Bismillaah, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nimco Cooking. Kusoo dhawaada channelkeyga marka koowaad iyo mar labaadba. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta maxaa idiin wadaa? In horta haddaa nagu cusub tahay, subscribe igu qaqabo. Haddaa igu qaqabatina wax dhiba kuma geysanayso, ma fahante? Yaa like igu qaqabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ha iloobin in asxaabtaada kale lasii share gareysid. Maanta maxaa wadaa? Maanta maxaa wadaa? Qanjaarkan oo kusoo bixiyey wuu dhididayaa. Run ahaantiisa ujeediin buu dhididayaa. Korkiisa biyo biyo leeyahay. Fridge-ka kasoo bixiyey, gaar ahaan meesha qabowga kasoo bixiyey. Hadda asa dhan ma wada isticmaalayo, intaa ku dhufanaya, qaybtana isticmaala ama qaybtan midka rabtay isticmaali kartaa. Run ahaantii geedkan daawada uu leeyahay haddii aan ogaan lahayn mar walba waa isticmaal lahayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Geedkan wuxuu bixiyaa haaraha sidaa uu ognahay, amba wejiga guduudka ku jiro uu fiican yahay. Aniga naftirkeyga marmar waa guduutaa run ahaantii. Waxaa ii daran qofka guduudanaya horta waxaa uu keeni kara hurdada markaa hurdid. Sidoo kale haddii aad daawo ku seexatid habeenkii, kuleelka markaa kuleelka u baxdid oo kale wuu ku imaan karaa gaduudka. Aan hadda waxaa ii daran markaa suuqa iyo meelahaas oo kale kuleelka ii aado, ma fahanta? Aa guriga soo galo geedkaana ka shaqeeyaa, ma fahantaade? Marka run ahaantii aniga gaduudka horta waa wax xun, waa dad dhiig dhiig wejiga ooga jiro calaashaan oo kuleelka iyo waxyaabahaas oo dhan uu daran yahay. Haddii aa caddahay ataa wuu ku qaribaya, caddaantaada ma loo jeedi karo. Marka geedkan sidaa u sameynayna insha Allah niila wadaagaya wejiga waaye. Inta ii dhig haddii aad macnaha waxaa ku sameyn rabnaa hadda daarta waa hooli kartaa ee biyihiisana waa isticmaali kartaa, waa miiri kartaa. Haddaa mashiinta qalaalka haysatid oo kale waa ku waxeyn kartaa. Ana hadda mashiin uma rabo because dad mashiin haysaninaa jiro. Mashiintana ma ka gaari kartid because fudeed fudeedaba saan oo kale u arkaa calaashaan dhaqsi dhaqsi. Waxaa sameynaya intaa ka goynaya iyo inta iyo inta waa sarsaraya. Alaafu wejigaa saarsaaraya meesha indhaha korkooda iyo indhaha hoostooda. Ay inta badan dadka u jilicsan yahay inay ka guduutaan indhaha hoostooda. Indhaha hoostooda haddii aa guduudatid horta daawaha ku seexanin, daawada aa ku guduudanaysidna iska dhaaf. Marka geedkanayta oo isticmaalaya insha Allah waa jarjaraya hadda ila arka. Caafimaad ahaan hadda u cunaysid nuu ku anfacaa geedkan. Haddii aad macnaha wejiga ku waxaysanaysid nuu ku anfacayaa, laakiin marka hore waxaa ku sameynaysaa qabow inuu ku jiro waaye. Gacantaadana waa dhaqaysaa marka hore, gacmaha zaaid aa iskaga dhaqaysaa. Gacmaha iyakaaba macnaha xarfo qabaan oo macnaha wejiga inta badan waxyaabo badan ku sameeyaan infect. Marka qeybaa kasoo jara hadda waa ujeediin baraf oo ku jiro geedkan. Haddii aada baraf haysanin waxaa ku sameyn kartaa oo meel kulul joogtid, biyaha habeenkii meel qabow iska dhigaysaa oo weel ku shubaysaa. Biyaha markay xarfadaan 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 way qaboobayaan insha Allah. Markaas aa ku dhex ridaysaa, ha kuugu dhex jiro habeenkii aa ku dhex ridaysaa. Biyaha way xarfanayaan, way xarfanayaan, baraf saas uu noqonaa, wejigaada ku dhadhajinaysaa. Marka guduudkan wuu kaa bixina, haartana wuu kaa saacidinaa insha Allah geedkan daa'in. Intaan alaabtaas isku qaban inta aan soo wada. Marka inta waxaa ku haystaa jab liin ah. Haddaa kulli rabta liin waa isticmaali kartaa, laakiin hadda hal jab waa isticmaalayaa. Baasha barafaa kasoo bixiy, wasaq oo ah isdhihinina, baraf ay ka imaatay. Marka digirtan waaye magacaas ku qoran yahay. Digirtan aaday u fiican tahay, suugada oo ku dhex jirto ma fiicno, laakiin iyada aaday u fiican tahay, way diyaarsan tahay. Waxaa sameynaa waa soo dhaqaya hadda suugada waa iska miira, haddaa rabtina waa ku isticmaali kartaa. Bariis ayaa u isticmaali karnaa, u isticmaali rabnaa bariiska. Ada bariis iska dabiici waaye. Bariiskan sidaa u ogtiin dadka jirka wuu ka jaraa haddii aada waxba lagu darin. Marka kalena waa lagu cayiraa oo la dalaco oo habeenkii baryo kale. Marka bariiskan aa ku isticmaali rabnaa. Inta salar ku haystaa, salaato ama salar ama lettuce qofka siduu u yaqaan. Inta waxaa ku haystaa afkaandho. Afkaandhada run ahaantii aad ay u fiican tahay, murqaha way dhistaa caafimaad ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiinkeeda uu fiican yahay. Inta waxaa ku haystaa barbarooni. Afaarahan waa isku jarjaraa, ma fahanteen? Afaarahan waa soo dhaqaysaa, mix iskaga dhigaa. Markaa mix iskaga dhigo bariiskana waa soo diyaarinaa insha Allah.
Bariiska saa u sameeyey mar kale niila wadaagi doona. Haddaa u baahantiid, commentiga igu soo qor. Laakiin hadda bariisku ii diyaarsan yahay, qudaartana niila wadaagi rabaa. Qudaartan waa healthy, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Ka war doona insha Allah, tijaabiya. Saa u sameynayo waa nii tusinaa. Waa kaasa, hadda waa soo waxeeyey, waa soo jarjare. Beetroot aa kusoo daray oo yariis oo niga iloobe. Hal xabo yaanyo green waa kusoo daray, hal xabo carrot, laakiin haddaa haysanin waa ka maarmi kartaa insha Allah. Wax uu waqti badan kaa qaadanayo ma aha. Adi 3 daqiiq camal aa ku diyaarin kartaa ama 2 daqiiqo. Cusbo yaraa kusoo daray, liinta weli ma ku miirin. Digirta halaasaa ka isticmaalay, maraqaasaa ku jiro. Haddaa rabtid oo bariis cad cunaysidna waa ku isticmaali kartaa, suugadeeda wadataa, way diyaarsantahay fuulkan. Aniga laakiin hadda waa soo dhaqay, kistaasaa kasoo isticmaalay, kistaasaa ka isticmaalaya insha Allah. Waa ku daraa asagana. Kulli waa isku soo walaaqa, waa soo dhexgelinaa cusbada, waa kusoo dhexgelinaa liintana, waa kusoo miira insha Allah. Okay, waa kas, waa soo diyaariyey. Bariiskan dufin badan ma laha, dufin badan ma lagu sameynin. Hilibkaas gooni yariisa usoo waxeeyey, usoo huuriyey, hilibka ma lagu dhex sameynin. Waa kaas, liinta waa kusoo miiri wixii dhan. Liintan kalena haddaa rabtaa ku miiri kartaa. Alaabta kalena waa kaas. Waxaa sameynaa alaabtaas kale fridge-ka gashanay, mar walba waa uga cunayno. Yaa qada iyo quraac iyo casho way kugu filanta, maasha Allah. Haddaa rabta kaligeeda isticmaali kartaa, galley ku darsan kartaa insha Allah. Alaabo kale oo alaabahan lagu sameynayo oo ka bedelan waan soo geli doona oo healthy ah, maasha Allah. Cashirkeena maanta healthy uu ka kooban yahay, wax badan ma aha, wax weynna ma aha insha Allah. Bariiska saa u sameeyey, kaarood iyo biyo yariisa ku sameeyey insha Allah. Saa u sameeyey mar kale idiin wadaagaya. Walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad joogtiin dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Qofka su-aal qabo amba waxaa rabtid, commentiga igu soo qori kartaa, waa kuu soo sameynaya. Amba waxa ku dhibaayo, wax walba oo aad jeceshahay, ha noqdaan cunto, ha noqdaan keeg, ha noqdaan waxyaabo macmacaan ah, ha noqdaan wax healthy ah, qofka iscayilin rabo, maasha Allah. Inta commentiga fariin igu reeban insha Allah mar kale kasoo jawaabi doona haddii aa jaana su-aal. Walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waa idin salaama insha Allah. Try gareeya alaabtan, aad iyo aad ay idin anfici doontaa, maasha Allah tabaarakallah. Niga tagaya, bye.